Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa maqaal xiise badan oo uu qoray qoraaga weyn ee Seraar Axmed, balse loo garan ogyahay Seraar Cadde. Maqaalka ayaana ka hadlaya saameynta taban iyo midda togan oo ay ku yeelatay bulshada ku abtirsata beelweynta Hawiye siyaasadda madhaliiska ah ee laga dhexlay siyaasiyiinta Hawiye muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2022. Waxaan weli bartanka kaga jirnaa maqaalkii xiisaha badnaa ee qoraa Seraar Cadde, annagoo hore uga soo hadalnay madaxweyneyaasha kale ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, Cali Mahdi Maxamed iyo weliba Cabdulqaasim Salaad Xasan. Waxaa inoo haray laba madaxweyne oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo gaarnay qaybihii ugu xiisaha badnaa maqaalka, waxaana maanta jeexjeexi doonaa saameyntii uu reebay xukunkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo asaga muddo aad u yar xukunka hayay. Wuxuuna qoraaga ku bilaaba warbixintiisa: 31-kii bishii Janaayo 2009-kii waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti lagu qabtay doorasho uu ku guulaystay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markii la doortay kadibna waxa uu dowladdiisa soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muddadii uu shaqaynaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sooma bandhigin siyaasad dhaxal u reebta beelaha uu ku abtirsaday ee Hawiye, waxa uuna raacay waddadii ay raaceen madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey ahayd qawda maqashii waxbana ha u qaban tolkaaga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isagoo ku dhaqmaya damiinnimadii siyaasiyiinta beesha Hawiye ee isaga ka horreysay ayuu soo dhisay xukuumad u badneed qurbajoog. Waxa uuna dhabarka u jeediyey raggii la soo halgamay u dhashay beesha Hawiye ay ka wada tirsanaayeen midoogii maxaakiimta Islaamiga, wuxuuna beddelkooda dhabarka soo saartay siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Daarood, Dir, Digil iyo Mirifleh iyo weliba beelaha shanaad, isagoo iska fogeynaya siyaasiyiinta u dhashay beesha Hawiye oo ay talo iyo deegaan wadaag ahaayeen, islamarkaana ay soo wada halgameen. Taariikhdii laga qoray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay ahayd Garoowe 1 iyo 2 oo halkudhigeeda ahaa wax walba waxaa iskale Puntland, Muqdishona maqaam ma lahan, loomana baahna inay maqaam yeelato, anigana ku tali maayo wakhtigan la joogo. Marka uu sidaasi leeyahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa la joogaa Garoowe. Taariikhdaas ayaana laga qoray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed beelaha Garoowe dege ee Daarood wixii ka soo haray ee mustaqbalka siyaasadeed xambaarsanaa waxa uu u hibeeyey siyaasiyiinta Dir, Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad. Iyaga ayaana u taliyey go'aamadii waxqaybsiga ee aan beelaha Hawiye lagu xusin ee lagu heshiiyey wakhtigaasi markii lagu shirsanaa magaalada Garoowe. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wakhtigaasi Garoowe lagu shirsanaa ee uu isku duleynaya beelaha ay siyaasadda ku coloobeen, dadkiisana uu mustaqbalkooda dayacay, ujeeddadiisa waxay ahayd inuu ku guulaysto doorashadii soo socotay. Taasina ma dhicin oo waxaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dowladdii uu hogaaminaya Hawiyuhu marti ayay ka ahaayeen, wuxuuna xilkii madaxweynaha waayey isagoo aan gacan ku haynin saaxiibadiisa ay soo wada halgameen. Taasina waxay caddeyn buuxda u tahay inaanay siyaasiyiinta Hawiye weligooda qaangaar noqon doonin intay isxasdayaan dhexdooda, cadowgooda ay siyaasadda ku xifaaltamaanna ay dhabarka u saaran yihiin. Maadaama taariikhda xukun ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay tahay mid aad u kooban, sababtoo ah muddo yar ayuu xukunka hayay, waxaana jeclaysanay inaan ku daba qabno saameyntii ay reebtay xukunkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu gudagalna taariikhda maamul ee laga dhaxlay xukunkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd 10-kii Sebtembar 2012 tartan doorasho oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii uu xilka hayay ahayd 10-kii Sebtembar 2012 ilaa iyo 7-dii Febraayo 2017-kii, waxba sooma kordhinin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mas-uul siyaasadda ku cusub oo aan horey fagaarayaasha siyaasadda looga aqoon. Inta la ogyahay ee taariikhdiisa siyaasadeedna waxay ahayd inuu ka mid ahaa gacanyarayaashii la soo shaqeeyey Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Si gaar ahna waxa uu ahaa la taliyaashii qaybta weyn ka soo qaatay kala geentii iyo isfahanwaagii la kala dhex dhigay Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed iyo weliba Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu xilka hayay waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa macalin yaqaana sida dhaqaale uruursiga loo sameeyo, wuxuuna u muuqday mas-uul la soo shirtagay kooxaysi, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed baray kooxdiimeedka Damuljadiid oo aan horey looga aqoonin fagaarayaasha siyaasadda dalka. Kooxda Damuljadiid oo horey uga mid ahayd xarakada Al-Islaax ayaa ka soo go'day noqotayna koox madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana sooma bandhigin siyaasad waxtar u ah matalaada beelaha Hawiye, beddelkeedana waxa uu xooggiisa isugu geeyey sidii uu u dhisi lahaa kooxdiisa Damuljadiid. Kooxda Damuljadiid ayaa waxaa ka mid ah dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Hawiye oo aan lahayn waayo aragnimo siyaasadeed, waxaana lagu soo tarbiyey inay isaga fogaadaan qabiilka. Sheegashada qabiiladooda iyo wax ku noqoshada magaca beelahooda waxaa looga dhigay wax ceeb ah. Taasina waxa ay sababtay in dhalinyarada beesha Hawiye ee ka mid ah ururdiimeedka Damuljadiid ay iska hilmaamaan ku tiirsanaanta qabiilkooda. Dhalinyarada Hawiye ee ka mid ah ururdiimeedka Damuljadiid nidaamkii waxqaybsiga ee 4.5 waxaa loo tusay wax ceeb ah oo aan la qaadan karin, waana tan sababtay in la waayay siyaasi Hawiye oo ka mid ah kooxda Damuljadiid ee difaaca una dooda beesha uu kursigeeda ku fadhiyo. Beddelkeedana dhalinyaradaas la marin habaabiye ee u dhashay beesha Hawiye waxay u doodaan oo ay difaacaan shakhsiyaadka kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed kana midka ah ururdiimeedka Damuljadiid, halka kuwa ka midka ah Damuljadiid ee ka tirsan kooxdooda kana soo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed.
ay u doodaan islamarkaana ay difaacaan qabiilada ay u dhasheen oo ay ku matelaan kuraasta siyaasadda oo ay xilligaasi ku fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii aan baaritaan dhammaystiran ku samaynay habdhaqankiisa xambaarsan awoodsiinta kooxaysiga, ka fogaanshiyaha habku dhaqanka 4.5 iyo siduu ugu tanaasulo ku tiirsanaanta qabiilkii u dhashay ee Hawiye ee uu matalaadooda ugu fadhiyo kursiga hogaaminta dalka, iyo sida aan ka fiirsiga lahayn ee uu u marin habaabinayo dhalinyarada beesha Hawiye u dhalatay ee ka mid ah ururdiimeedka Damuljadiid. Taasina waxa ay caddeyn buuxda u tahay inuu halis ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud matalaadda maamuuska iyo hiigsiga siyaasadeed ee maqaamkeedu sareeyo oo ay gaaraan beelaha Hawiye. Siyaasadda kooxaysiga ku dhisan ee uu xambaarsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid u danaynaysa isaga keliya ee wax maslaxaha ugu jirin beelaha uu ku abtirsaday ee Hawiye iyo mustaqbalkooda ku aadan saaxadda siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu hogaaminta dalka hayay ee ahayd 10-kii Sebtembar 2012 ilaa iyo 7-dii Febraayo 2017, mujtamaca Hawiye ee uu ka dhashay kuna matela saaxadda siyaasadda wax dhaxal siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni uguma tegin, kamana aysan macaashin hogaamintiisa dalka. Keliya hogaamintiisa waxaa ka macaashay kooxdiisa Damuljadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad nasiib u yeeshay in dib loogu doortay xilka madaxweynaha dalka, waxaana lagu doortay magaalada Muqdisho 15-kii May sanadkan 2022. Markii uu xukunka ku guulaystay waxaa laga qabay rajo weyn oo wax dhisaysa. Isla markiiba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan kooxda Damuljadiid ayuu soo magacaabay, islamarkaana soo dhisay xukuumad uu taladeeda lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybta saddexaad. Waa inoo qaybta afaraad iyo wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Shabaab waa kurde, jirida bixinuu u baahan yahay. Jirida bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada islaamka, diinteenna islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradiiaan annagan inaan ka qaadna rabnaa dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda. Burcadda jidka taagan ee qaaticu ariiqa ah ee ay diintu ka hadashay waxay ka duwan yihiin ma leh. Naftiaan ammaanka helayn, maalkiiaan ammaanka helayn, dadkiiaan ammaanka helayn, sharaftii iyo karaamadii cizigaan ammaanka helayn, diintiiaan ammaanka helayn. Nimanku waxaan ku tilmaami karaa aniga waa un imtixaan Ilaahay oo dembiyadii horeon galnayna looga gudaaye, haddana Ilaahayna waa u noqonna, waa alxamdulilah, kitaabkiisana gacanta midigtaan ku haysanaa. Nimanka ka been sheegayan waa iska dhicinaynaa. Haddii dalkani ay soo mari jirtay dowlad diinta laga ilaaliyo oo ayada diinta laga difaaco, waa ka soo gudubna. Maanta dowlad diinta leh oo horumarinteeda iyo quruxdeeda iyo difaaceeda inay ka ilaaliso waxa oo maxaanku rahay waxaan khawaarijta ay wataan oo kaloo bannaanka looga soo darsanayo aan diinka ahayn. Dowladda dad kastoo dowlad ilaaliso amni u sugta soo uma baahna. Diintuna intaasoo kale u baahan tahay. Haddii kale shaydaan kasta meelo inta ka soo galo walaxaan loo joogin ku darsana lagu darsan maayo, ogolaamayno. Ummad muslimiin ah, sunniyiin ah oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan oo maxaanku rahay ah maxaanku shaaficiyiin ah oo maxaanku irahday ahlusunna waljamaaca ahaan nahay.